Markaana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena horey u soo noqday ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya xilligii kumeelgaarnimada laga baxayay, ayaa qoray buug oo ugu magacdaray Caqabadihii Xilligii Kala Guurka Soomaaliya, kaasoo uga hadlayo marxaladihii uu soo maray xilligiisii. Haddaba waxaa buuggan iyo waxa ku qoran uu uga waramay weriye Siyaad Siciid Saalax oo qadka telefoonka ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ee kula xiriiray. Marka horena waxa uu weydiiyey Siyaad ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sababta uu buuggan u qoray.
Waxa sababta u qoray waxaa weeye, mar walbaaba dadka dhacdooyinka muhiimka ah joogtada u ah oo ka warqabaahi in ay u sheegaan dadka wixii dhacay, say u dhaceen, si yacni mustaqbalka looga faa'iidaysto. Dad badanoo waxaa jira madaxdeena Soomaaliyeed ah oo horey madaxweyneyaal u ahaan jiray ama prime minister ahaa oo runtii anigu aan jeclaan lahaa inay qoraan xilligoodii wixii dhacay, waxay la kulmeen, oo wax badan ka ogaano taariikhdeenna. Marka buugga waxaan u qoray ma aha dadka hadda jooga, laakiin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay akhristaan wixii yarka ah oo anugu wax badan ma ogin, laakiin inta yartaan ogahay inaan u sheego waktigii aan prime ministerka, ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa, wixii dhacayay, say u dhacayeen weeye muhiimadda aan ka leeyahay buugga qoritaankiisa.
Cabdiweli, waa xilligee xilligan aad ku tilmaamtay kala guurka?
Waa waktigii aan ka baxaynay kumeelgaarnimada oo anu aan ahaa ra-iisul wasaaraha 2011-kii, 2012-kii.
Buugga ma wuxuu ka hadlayaa ma xilligaa keliya mise waxyaabo kale waa laga heli karaa?
Ka hadlayaa buuggu Soomaaliya waa duntay, maxay u duntay? Fikirkayga waxa aan qaba sababta ay u duntay dowladda xoog badneed ee kacaanku iyo dhibaatadii aan ka dhaxalay, iyo marka anigu waktiga aan joogay 2011, 2012 oo aanu rabnay in Soomaaliya laga saaro kumeelgaarnimada oo nasiib darro nagu habsatay ay ahayd, aan ku guulaysan inaan ka baxno 2012-kii, dowlad rasmiga taama aan yeelano. Waxyaabihii marka caqabadaha hortaagnaa, waxyaabihii guulihii aan gaarnay, in arrintaasi aan ka mari dhalino waxyaabihii aan marnay.
Ma laga helayaa buuggan siday ku timid magacaabistaadii ra-iisul wasaarenimo?
Wuxuu ka hadlayaa aniga Soomaaliya markaan ku laabtay 2010-kii, dowladdii Sheekh Shariif iyo prime minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ka hadlayaa heshiiskii Kampala, Kampala Accord, wixii dhacayay, say u dhacayeen, maxaa keenay iyo say u dhaceen, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inaysan aada xogaal u ahayn waxyaabihii ka dhacayay Kampala Accord. Wuxuu ka hadlayaa marka magacaabistayda aniga magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii aan soo dhisnay iyo qaabkaan u dhisnay dowladdii Barbaado Qaran, dastuurkii qoritaankiisii, road mapkii, waxaasoo dhan. Marka waa challenges iyo opportunities isku jira.
Ma ka hadashay cidda ama shakhsiga fulisay albaabadii xirnaa ee ka bixidda kumeelgaarnimada, Cabdiweli?
Wallahi haddii guushaas qof shaksi gaar lama siin karo, laakiin baashu marba meel bay soo joogtay oo qofba meel buu keenayey dowladihii kala dambeeyey. Laakiin aniga iyo dowladdii madaxweynahaygii Sheekh Shariif waxaa nasiib u yeelanay in aanu ku dadaalo in Soomaalidu mar uun ka baxdo kumeelgaarnimo. Fiiri, adduunka wadamadu waa ay dumaan, wadamo badan baa dumay, Liberia, Sierra Leone, Africana, Congo, Rwanda, laakiin midkoodna lama gelin marxalad la yidhahdo transition. Waxay ahayd nasiib darro u gaara Soomaalida. Macnaha waxa weeye sovereigntygeennii oo dhan ayaa la gelinaya question mark, dowladnimadeenii, jiritaankeenii. Marka inaan ka baxno, dastuur qoranno, doorasho waddanka gudihiisa lagu qabto, madaxweyne cusub aan dooranno, baarlamaan cusub lasoo dhiso, dastuurkii 825 qof ay ku ansixiso waddanka gudihiisii. Shirkii London markaan tagno 2012-kii February, prime ministerka Ingiriiska wuxuu weydiinaya waxay ahayd: maxaa dhici doona haddii la gaaro August 20-keeda oo xukuumaddan waktigeedii dhammaado, dowladiina aysan jirinin, Soomaaliya maxay ku sugnaan doontaa? Annagu marka jawaabta mar walba asina waxay ahayd dowlad cusub baana imaanaysa 2012. Marka anagu mar walba challengekaas ayaan rabnay inaanu la dagaalano oon nidhaahno maya, dowlad doorasho waa dhacaysaa, baarlamaan cusub baa imaanaya, dastuur baa la qorayaa, waana ka baxaynaa kumeelgaarnimada. Intaas waxaa dadku waa hayaan, way og yihiin, laakiin wuxuu ka hadlaya waxa weeye waxyaabihii dhacayay behind the scene, maogtahay, maxaa dhacayay, see wax u dhacayeen, maxay ahaayeen, iyaa maogtahay, yani yaa qabay fikradaas, yaa kasoo horjeeday. Yani wuxuu ka hadlayaa wax badan oo qofku uu jecel yahay inuu ka ogaado wixii dhacayay behind the scene, maaragtay.
Ugu dambeyntii, wax ma ka qortay wax uun adiga kaa qaldamay xilligii kala guurka intaad ra-iisul wasaaraha ahayd?
Waxa weye qof kasta oo mas-uul ah oo aysan waxba ka khaldamayn ma ay jirto. Qof oran kara anigu khalad ma gelinin ma jiro runtii, laakiin anagu glaring error, khaldaad wuu jiri karaa. Hadda anigu kow iyo laba ma oran karo, dadka garan karo ayaga farta nagu soo fiiqi karo oo oran kara waxaas waxaasaa khaladeen, laakiin ma biciisanayno inaan khaldaad gelayno, sababtoo ah bini aadan baan nahay oo wax badan baa naga khaldamaya, gaar ahaan markaad mas-uuliintaad leeg aad hayso.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, horena u soo noqday sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo u waramayey wariye Siyaad Siciid Saalax.